Wax walba aan suubinin dembi dhaaf Ilaah noogu dhigo, sababtoo ah nin bidaar leh diyaarad kusoo degay waa u orodnay ish faa'iida. Soomaaliya ninka bidaarta dheer leh $15 ku bixiseene, masaakiinta meesha fadhiso nus door nus door isku dardara. Nin dhirigsan suud wato oo diyaarad kasoo degay $15 waa u orodeene. Dadka masaakiinta u gargaarno, akoonkiina aakhira aan buuxsano. Kan adduunyo waa laga tagaa, akoonka adduunyo waxaa ka qiimo badan kan aakhiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo saaxiibkiina Gilaal, channelka daawanaysa mismaqalkeena soo gaara Onza Media. Mar labaad, mar saddexaad bas soo dhawaada. Waxaa weeyaan maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay ku tahay wanaagsan kali lab. Maanta waxaa ka hadlaynaa arrintii Basadiir. Sida wada ognahay, Basadiir ayaa wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Ehey, Basadiir ay wuxuu soo bandhigay show weyn uu qabsan doono, maasha Allah. Showgii intuuna qabsanin beri camal markuu qaban rabo, waxaa lasoo dejiyey qofkii inuu yahay $15. U fiirsa arrintaani. Basadiir marka yaa fiirsan jiray? Su-aashaas ayaa isweydiin u baahan. Basadiir waxaa fiirsan jiray nimanka qayilo, jaadka cuno. Soo fiiri, hadalkaani hadal lasoo xaqiijiye waay, soo ha degdegin, hadalkii dhegeyso. Okay, nimankii jaadka cunaa waxay dhaheen Basadiir aniga keligiisa ma daawanaynin, hadduu keligiis ahaa lahayna ma daawan lahayn, sababtoo ah sida waad ogtihiin gabdho maasha Allah oo Ilaahay barakeeyey ayaa waxa la duwaayay Basadiir. Gabdhaha oo yani Ilaahay barakeeyey, maasha Allah, yani feerahooda inta kuma sheegayne. Marka gabdhahaas daraadood ayaa Basadiir loo daawanaya lalahay. Basadiir hadduu dhiganayo show $15 hadduu ka dhigtay, gabdhihii manoowadaa ayay dhaheen. Niman fara badan jaad cunaan oo ayaa arrintaasi dad badanaa la wadaageen. Nimanka waxay dhaheen aniga hadday la soco lahaayeen Basadiir, hadday la soco lahaayeen gabdhihii feeraha waaweynaa 15 aa sheegaysa, 25 aa uga dhigi laheen. Soo gabdhahaasi daraadooda u daawo jirna, laakiin nin oo bidaar leh yaa hadduu meel soo istaago ma daawo lahayn ayay dhaheen. Cajiib. Marka asxaabta social media arrintaas warkaasi meesha saas ayuu wareegayay, si saas u wareegayay. Ugu dambeyn Basadiir showgiis waa lasoo buuxsamay, dad badana $15 ka dhibeen. Okay, waxaa ku badnaayeen dhalinyaro iyo gabdho qurux badan. Soomaalidan waxaa waa wax buubuuniska aad ayaa ugu fiican nahay. Ninkii bidaarta ahaa, ajnabigii ahaa, waa soo dhaweynay, laakiin nin fanaan ah ya oo aniga naga mid ah, ya dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah, ma soo saarno, ma buunbuunino. Tan xiga waxaa been arrintii oo jaadkii waxaa beeniyey dhalinyaro iyo gabdho maasha Allah ah, heer Muqdisho ah. Cunugaas ajnabiga way soo dhaweeyeen. Fiiri Alfanandoli, Soomaalida manaxayna. Fiiri fanaandhana waxaa u bixinay Alfanandoli, waa ogtihiin haluu dhan yahay. Subxaan Allah, ninkaasi aada u jeedaan Alfanandoli nin qaali laga dhigto waay. Marka dhalinyaradeyna Soomaaliyeed, fanaaniinteena ah, anaga saas aan qaali ugu dhigno fanka. Meesha fan kuma hayne, laakiin aan buubuunin. Laakiin nin ajnabi noo imaada waa buubuuninaysin, maxaa ka faa'iiday? Abaal muu ku haya? Laakiin qofka walaalkaaga ah maanta haddaa buunbuunayso, aad buunbuuniso, show dhigta, aad soo dhaweyso, an waa kahay ajnabi show aa noo qabtaanba. Hay walaalayaal oo Soomaali, runta la isku sheego. Teeda kale waxaan leeyahay ninka Basadiir laahay, wallaahi oo bilah oo tala, uqsum billaah, beerta Banaadir yar aan saaxiibanahay wuxuu ugu dhahay waa isla gelaynaa showgaas. Imisaa dhahay? Yacni $15 ugu dhahay. Wallaahi uqsum billah, been ma idin sheegayay, nus door haddee tahay ma galaya dhahay. Wiilka walaalkiisa meesha iskale wuxuu ugu dhahay 15-ta adag ma lagaa qaadaye, waa ku gelinaya YouTube-ka soo duubo. May ha igu soo dhisinaa dhahay. Hadhow waxaa lagu leeyahay iga ilaali lacag ku bixiyey. Aniga ninkaas bidaarta leh lacag intaa ku bixi lahaa waxaa iga fiican masaakiinta ah inaan wallahi bilahi tala aan siisiyo. Wallahi Weliga alahi show lacag kama bixin. Weliga ahleyne hal show ayaa ka qayb galay. Halkaas showna wuxuu ahaa showgii Sharma Boy oo reer Hargeyso. Lacagna kuma bixin ani, cameraman ahaana u galay. Yani koo cameraman ah meesha loo dhaweyn wala xitaa inaan aado marwin. Beerta Banaadir joogay. Yar saaxiibkii wuxuu ku dhahay, "Cameraman ii noqo, isla galno show." Marka waxaa leeyahay Soomaaliya bidaarta dheer leh $15 ku bixiseene, masaakiinta meesha fadhiso nus door nus door isku dardara, nus door isku dardara walaalayaal. Horaaday hadduu nus door aala nus door, wallaahi oo billah oo talahay ma ka qayb gal leh. Wallahi waxaa ka hadlaya $15. $15 maanta maxaa ii goynay? Magaalada ku joogi karaa $15 aan. $15 magaalada aan ku joogi karaa. Soomaaliya, runta isku sheegno, Ilaahay ka baqa. Showga $15 waa ka bixisana hal mid bis, haddana dhan waa soo jiraane. Masaakiinta isku dardara lacag ee siiya. Akoonka adduunyo waxaa ka qiimo badan kan aakhiro. Warna adduunka waxaa lagu keenay, adduunka horta maxaa lagu keenaday? Mis weydiis. Cilmi waayo oo lasoo koobi karin. Adduunka waxaa lagu keenay wax fudud waayo aanan inta kusoo koobi karin. Cilmigiisa soo baro. Subxaan Allah, cajiib wallahi, adduun gudoom waaye. Laakiin waxaa idin leeyahay masaakiinta waxa loo qabto. $15 ma bixino, $15 meel mula ordino. Qof walba nus door nus door inuu isku dardaro, dadka masaakiinta siiyo. Aada maasinta anoo iga ilaali. Waxaa idin leeyahay sidaas nabadgeliyo, amaano Allah. Wax walba aan subinin dembi dhaaf Ilaah noogu dhigo.